Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow video cusub. Halka aad naga daawanaysana waa kanaalka Najuu Caraale. Fadlan gacmo furan kusoo dhawow ayaan ku leeyahay. Haddaad iigu cusub tahay, subscribe fadlan noo saar. And then dadkii hore oo noola joogan waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, la-aantiina waa abaar. Maanta aniga videogan iguma badinayo. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo runtii arrin aan aad iyo aad aan yacni aan ka joogi waayey, arrin igu dhalisay inaan maanta idiin soo fadhiisto. Laakiin intaas ka badan arrintaas waan ka aamusi waayey, sababtoo ah arrin ayaa maalmahan oo waxaa jirtay dee yes aan leeyahay aniga CK xiriir baana dhex yaalay, xiriirka aan soo bandhigay ahayd. And then maadaama xiriirkaas aan soo bandhigay, dad badan ayaa maaragtay commentigayga markaad furtid hoos waxay ku qorayaan adiga siyaabo kala gedisan ayaa loo adeegsaday, siday doonta ha noqoto, siyaabo kala gedisan ayaa videogii loo adeegsaday. And then dadka ayaan kala bixinaynaa. Dad waxaa jira oo iska jecel inay dab iska huriyaan waxaasaas jecel, iyo dad waxaa u kala qaybinayna dad jecel inay dadka isku diraan oo dab huriyaan, iyo dad wax walba yani run ay ka yihiin ooba saas ay tusisay. Dadku isku aqli ma aha. Marka maadaama dee dadkan i daawanaya ee dadkeyga yihiin, waa dadka igu xirnaa ay yihiin, wanaaga iyo xushmadda dadka iga mudnaayeen ay yihiin, so waxaan go-aansaday wax walba inaan usoo bandhigo, wax walba oo jira inaan usoo bandhigo, wax walba inaan u iftiimiyo. La-aantiina aniga maantan intaan ma soo fadhiyeen, la-aantiina maanta video ma soo duubeen. Runta haddaan idiin sheego, aad baa idiin jeclahay, laakiin dad xun ayaa jira. Dadka xunna maanta runta ayaan u sheegayaa. Soo dhawaada. Runtaas waxa ay tahay, sidaa mawduuca ka aragtaan, aniga iyo Dirisle ma xumaan baana dhex taal? Awalan taasaa maanta rabaa inaan Dirisle ka hadlaa rabaa. Aniga iyo Dirisle ma dagaal baana dhex yaal, ma xumaan baana dhex taal? Jawaabta haddaan idin siiyo, aniga iyo Dirisle abadan wax xumaana ma dhex yaal, mana dhex mari doonaan, mana dhici doonto. Horena uma dhicin, haddana ma dhici doonto, insha Allah. Waa sida aan rajeynayo. Mana iga mudno xumaan. Ma ahan Dirisle qof la xumeeyo, ma ahan Dirisle, ma ahan maanta qof iga mudan xumaan. Waad ogtihiin heerkan aan gaarsiisanahay, qofka ii soo gaarsiiyo i gacan qabtay Alla ka soki waa asaga. Fahmaysaan? Runtii abaalka wuu ii galay, aniga wax aan ku gudi karo ma jirto. Yacni abaal weyn ayuu ii galay. Dadkuna waxaa la yidhaahdaa abaal galaa wuu hilmaamaa miyaa, laakiin aniga abadan abaalkaas ma hilmaamnin. Dadka u maleeya ina aniga Dirisle oo dhahaa Dirisle ma soo qaadaysi, saan weeyaan, jasaarad baa tahay, cadowgiisaa ka raacday, saan cadow baa ku tahay, jaajuusad baa tahay, saanaa tahay, no. Waxaas aa walaaqaysaan dhan, anigii Dirisle waa dad waxaan nahay iska warqaba, dad waxaan nahay is og, dad waxaan nahay dad maaragtay isku faraxsan oo isku fiican ayaan nahay. Wax dhib ahna dhexdeena ma yaalo. So dadka waxaas iskaga wareersan yihiin inaad fahantaan baa rajeynayaa. So waxaan akrin doonaa dadka dee commentiyada iisoo qoraan qaar ka mid a isha aan marinaya. Aad ayay u badan yihiin commentiyadan runtii. Waa kan commentiyada ugu badnaa ee la iisoo qoray, 5000 oo commenti. Dadka ugu badan waa aniga in la yacaayo, aniga la ijaa-ifeeyo. Ma garanaysaan dadkan waxa ka dhexeeya, ma garanaysaan aniga waxaan ahay saxda ama waxyaalo idinkoona ogeyn. Fudeed idin qaadaya, fudeedka aad iyo aad bay u xun tahay. Okay, from Dirisle: qof yahay kumaan aqoon horta adiga, Dirisle dartiisa kugu bartay. Khiyaanooley, khiyaanadii maalin un way kaasoo bixi doontaa. CK waxa kuu taro Dirisle, qalbi nadiifa kasoo tagtee, waa arki doontaa wixii ka dambeeya. Hal midoo kale ayaan jawaabtan ka bixinayaa. Doqon doqon igu tilmaam iyo saan igu tilmaam, taas waa adiga iyo maadaama kartidaada iyo qofnimadaada halkaas ku gaarsiisay inaad maaragtay gabar Soomaaliya waxba kaa sameyn inaad ceysid, taasna waa adiga kartidaada. Aniga wax aan ka dhigi karo wallaahi ma jirto. Laakiin hal mid waxaan ka oran karaa: aniga iyo Dirisle, Dirislaa kasoo tagtay waxaas, aniga iyo Dirisle waxba nagama dhexeen. Mar walba waa idinku celiyaa. Waay aad qofka mar walba markaa idinku celiyo, qofka lagama dawoodo qofka. Aniga Dirisle walaalaan nahay, isaga ma jirto xiriir naga dhexeeyey.
Mar walba waa idiin sheegay, hadda kor waa idiin sheegay. Yes, way jirtaa prank-i aan sameeyey, prank-i buuna ahaa. Qof walba aqlina wuu fahmayay prank-igaas inuu prank-i ah. Isla subaxiina waa idiin sheegay prank-i inuu asagana Dirislana uu kasoo hadlay. So intaas meel aa idiin dhaafa ma jirto. Maalin kasta waa kugu wacdiyaa. Taas waxaan ku leeyahay dhegta geli, taas kasii bixi. Anigii Dirisle waxba naga dhixin. Maxaa keenaya Dirislaa kasoo tagtay, qof kalaa u tagtay, maxaa keenaya afaarahaas? So afaarahaas ka saar ayaan ku leeyahay meeshaas oo dhan, waayo aniga iyo Dirisle markii hore waxba nagama dhixin, dad walaalo asxaaba ayaan nahay. Mideeda kale, soo aniga xormiihi? Qof kasta soo lacala qof soo ma jeclaan karo, lacala soo qof ma guursan karo. Waayo maxaa marka aad qofka dad iskugu xiraysaan? Sababta dadka iskugu xiraysaan ba aniga fahmi la ahay. Problemkan u abuureysaan sababtaas aniga ma garanayo, laakiin aa idiin caddeeyo. Soo aniga hadda commentiyadan haddaa aqriyo aad ayay u badan. Subscribe-ta waan kaala noqday, Dirisland naga kaa baray. Maantana Dirislaad ku xaaraysaa, berina mid kale oo youtuber ayaad u tegi, subscribe badan u hesho. Aad ayaa uga xumaa dadka meesha ay ka fakerayaan, isku wax kama fakereyno. Qof kale wuxuu yidhi laba wajiile kolley aniga subscribe waan kaala noqday. Laba wajiile ruufyaanka la sheega waa adiga of kumanaan aqoon Dirisle ayaa naga kaa baray, iminka wax walba ayaan kaala noqday. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa run, Dirisle wuu ii kiin baray, waan oga mahad celinayaa. Soo mar walba waxaa leeyahay Dirisle wuu mahadsan yahay, madaxa ayuu ii saaray. Madaxa meel ka sareysa oo la salaaxa miyaa jirta? Madaxa ayuu ii saarayaa Dirisle. Ha u malaynina inuu ciyaar ciyaar agteeda ka yahay. No, ciyaar ciyaar agteeda kama ahan. Taas dhegihiina gashta. Ha idin deeqo, ha idin deeqo. Ani asaga ayaana maanta iskaga keen dhow, ma fahmaysaan? Soo wareerka iyo problemka joojiya. Aniga dadka waxaa leeyahay dar Ilaahay ku dega. Dadka maskaxda u saaxiibkan way dareemi karaan. Aniga maantay heerkaanaan gaarsiisanahay. Yes, maasha Allah, meel fiican ayuu isoo gaarsiiyey. Dirisle la-aantiis waa abaar, wax kale aan dhihi karo ma jirto. So waxaan leeyahay degdegina dadka xumaanta jecel inay wadaan, kuwaas ayaga lama hadlaya, laakiin dadka sida qaldan, dadka wanaagsan oo sida qalday wax u fahmay ayaan la hadlaya. Walaala qaali, iga raali noqda. Aniga maaragtay waxaas kuma jiro. Qof waan baran karaa, qof xiriir waa la sameyn karaa, qof waa la sheekeysan karaa. Midda ha idinka dhaadhacdo, midka idinka dhaadhacsan waxay tahay aniga Dirisle waxba nagama dhexeeyaan oo walaalnimo iyo asxaabtinimo ka hayn, dad isku fiican ayaan nahay. Mar aan wada hadlaynay ayaan screenshot kasoo qaaday. Yacni intaas waxaan rabaa inaan idin qanciyo, aa xumaanta aa wadaan aa meesha aan ka saaro. That's why aa screenshotkaas uga soo qaaday. Halkaas waxaan wada hadlaynay intaa idin soo saarayaa. Waxaan wada hadlaynay hal saac iyo bar ka badan ayaan wada hadlaynay. Weliba screenshotkan saas u ah hal saac iyo bar, hal saac iyo bar. Marka dad wada hadlaya ama ka badan wada hadlaya, ma u malaynaysaan inay isneceb yihiin? Ma u malaynaysaan inay xumaan ka dhexeyso? Ma u malaynaysaan? Maxaad isleediin idinka? Dad intaas wada hadlaya xumaan ma dhex mari kartaa? Ma isdagaali karaan? Ma ku jazaari karaa? Waa maya. Weligaa qof aniga wax ii galay ama wax ii sameeyey ama abadan inaan jazaarad aan ahayn aana ku jazaarin, waana ogahay. Laakiin ma ahan haddii aana sheeg sheegin mar walba, haddii aanan mar walba soo qaad qaadan, micnaheedu ma ahan inaan Dirisle aniga aan xumeynayo ama Dirisle aniga waxaan ugu daleeya. Laakiin sharaf ayuu iga mudan yahay. Markii ay noqoto inaan sheego oo ma aragtay ay ku habboontahay, si sharaf leh baan u sheegaya. Sida hadda oo kale maanta inaan idinla soo socodsiiyo waa waxa ku habboon, sababtoo ah waayo aada iyo aad commentiyadiinu u batay, meel walba cagta aan dhigo. Soo sidaas ayaa leedihiin. Marka inaan aniga idin qanciyo weeyaan waxaan meeshan aan usoo fadhiistay. Dee Dirislana dee asna wuu ogyahay dee inaanan wax xumaana u quurin, inaanan xumaana u quurin, asna wuu ogyahay, anna waan ogahay. Marka wax un maaragta meesha xoogaa buubuunintaas dadka buubuuniyeen iyo waxaas un ma ahane, wax kale oo jira ma jirto. Waxaa leeyahay aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya, Dirisle. Maanta heerkaas aan gaarsiisanahay waa adiga qofka i gaarsiiyey. Dabcan waan xusayaa mar walba, madaxaas buu ii saaran yahay. Anaa hee, anaa dadka ka dhawaysta anaa. So marka waxaan leeyahay Mashquulka yareeya, mashquulka yareeya, dadka ha ku mashquulina. Qofku wax wuu sameyn karaa, qofka maaragtay xor buu yahay. Waxyaalahan aad ku dawaqsan tihiin dar Ilaahay u dega, xumaan raadiskana joojiya. Dirislena waxaan leeyahay mar walba jir oo joog, jir oo joog, walaal qaali, jir oo joog ayaan leeyahay. Dirisle, halkan ayaan kaa salaamayaana. Waxaan iiga rajeynayaa inaad qanacdeen commentiyadan xunxun aan soo qaateen. Sabab kale uma soo qaadan inaan ku raaxaysta ama akhriyaba uma soo qaadan, laakiin waxbaa idinka tusaayay, waxbaa idinka tusaayay. So intaas ha idin gasho ayaan leeyahay. Waa ku mahadsantaa daawashadaada.